Munaasabad taageero loogu muujinayo musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda oo kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin musharax Cabdi Wiiwa. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay munaasabadaas.
Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey ardaaga Guuleed Suldaan iyo bahwadaagtiisa. Waan ugu mahad celinayaa alfan alfan, 100 goor, 1000 goor baan ugu mahad celinayaa. Boqolaal jeer waxaan ugu mahad celinayaa sida hagarla-aanta wanaagsan ee ay gabdhiyo, wiilal, odayaal iyo waxgaradba ay halkan u yimaadeen iskood, iyagoon cidna ka qalqaalin, cidna ka kaambayn garayn, ay garteen inay kulankan ugu yeedhaan kulanka ardaaga Guuleed iyo bahwadaagtiisa iyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa.
In aynu taageersannahay musharaxeenna golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Wiiwa.
Ardaaga reer Guuleed Suldaan iyo bahwadaagtiisu waxay si salmiya, si niyad san leh ay u barbartaagan yihiin inay hiib iyo hooba muujiyaan, codkoodana u hibeeyaan, codkoodana ay ku saacidaan murashax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax waanu garab taagannahay.
Ee madaxdan aynu dooranayno aynu soo dhaweyseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku salaamaya.
Ee xafladan qiimaha badan ee ay ku taageerayaan musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax, xafladan qiimaha badan u dhigay ee caawa halkan taageerada xoogga leh uga muujiyey.
Diyaar waxaanu xildhibaanka kula dardaaranay, haddaanu Cabdi Ciisiya bahihiisanay, adduun ha noo xadin, lacag ha noo qaadin, dhul hana siinin, laakiin qofka danyarta ee Hargeysa jooga wixii aad u qabato wuxuu ka dhigan yahay waxaad Cabdi Ciisiya bahihiisa u qabato.
Maanta reer Guuleed iyo bahwadaagtiisa oo waxaan ku idhi xafladdan kuu wada dhigay, aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Waa ninkii labaad ee kaalintiisa buuxinaya Cabdirasaaq, ee howlkarkiisa lahaa, ee aqoontiisa lahaa.
Taageeradana ma aha madal in la isugu yimaado, in la mashxarado, sacabka la tumo. Taageeradu waxa weeyaan in codka la siiyo xildhibaanada.
Waa uun dadka inaan u mahadnaqno sida wanaagsan naloo soo ajiibay, insha Allah taageerada naloo muujiyey, haddaanu caasimadda nahay iyo haddaanu deegaanka Sallaxlay nahay intaba taageerada naloo muujiyey inaanu idin mahadnaqno.
Waxaanu diin ballan qaadaynaa arrintaa aad noo soo xulateen ee aad noo doorateen inaannu siday tahay uga soo baxno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo u mahad celiyey taageerayaasha munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Horta caawa mahadnaq mooyaane wax kaloo ii bannaan ma jiraan, sababtoo ah waxaan idin odhan lahaaba qofku marka intaasoo faamiligii soo dhoweeyaan, xaflad u sameeyaan, ay yidhaahdaan waan ku taageersannahay, hadal kaloo u bannaan ma jiro aan ahayn waad mahadsantihiin hablahayaga, inamadayada, odayaashayda, kulligiinba. Xafladdani maaha xafladdii horreysay aan reer Cabdi Ciisiyo bayihiisa dhex istaago aan ka hadlo, laakiin waa tii u horreysay ee reer Guuleed iyo bahwadaagtiisa ay igu taageereen, toosna ii tuseen.